Ma qiyaasi kartaa waddan aan lahayn hal dhibic oo shidaal ah, macdan ah ama xataa biyo nadiif oo ay cabaan, maantana ka mid ah waddamada ugu qanisan uguna horumarsan adduunka? Ku soo dhowaada sheekada mucjisada ah ee Singapore, waddankii laga eriyey midowgii dalkiisa si uu ugu noqdo hogaamiyaha adduunka. Waa waddan waddanka la iska eriyey, waa sida Soomaaliya oo Puntland iska eriday oo kale. Boqolaal sano ka hor, jasiiraddan yar waxaa loo yaqaanay Temasek, oo micno ahaan loola jeedo magaaladii badda ama xeebta. Waxay ahayd tuulo yar oo dadkeeda kalluumaysata ahaa. Laakiin sanadkii 1919-kii waxaa yimid nin u dhashay dalka Ingiriiska oo magaciisu yahay Sir Stamford Raffles. Wuxuu yimid magaaladii Singapore. Wuxuu arkay in magaaladaas ay ku fiicnayd dhanka ganacsiga, waxauna ka furay dekad aad u weyn oo casri ah. Dekeddii waxaa kusoo xirtay baayac mushtaro waaweyn oo ka kala yimi China, Indiya iyo daafaha adduunka. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Singapore waxay gashay xilli madow markii ay qabsadeen ciidamadii Jabaan kana qabsadeen ciidamadii Ingiriiska. Dagaal kadib, Ingiriiska dib ay u soo laabtay, waxauna kusoo noqday magaalada Singapore. Dadkii reer Singapore waxay dalbadeen xorriyad inay helaan, waxayna sanadkii 1963-kii ku biireen dalka Malaysia. Laakiin midowgaas ma waarin. Khilaaf xooggan oo dhanka siyaasadda ayaa soo kala dhex galay, maadaama dadka Jaynaha ay aad ugu badnaayeen Singapore. 9-kii Agosto 1965-kii, baarlamaanka Maleeshiya wuxuu si aqlabiyad leh ugu codeeyey Singapore gebi ahaanba in laga saaro midowga. Dad badan ayaa rumaysnaa in dalkan yar uu dhiman doono. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalkaas wuxuu ahaa Lee Kuan Yew. Waxa uuna soo fariistay isagoo oynaya telefishinka markii laga saaray kadib midowgii Malaysia. Dalkiisa wuxuu ahaa dal aad iyo aad faqiir u ah, dhaqaale aan lahayn, shidaal lahayn, macdan lahayn. Shaqo la'aantuna waxay gaartay 14%. Dadkuna waxay ku noolaayeen xaafado isku raran ah. Balse halkan ayay ka bilaabatay mucjisadii. Lee Kuan Yew iyo kooxdiisii ma aysan isdhiibin. Waxay ogaadeen in khayraadka keliya ay haystaan uu ahaa dadkooda. Waxay qaadeen saddex tallaabo oo waaweyn. Dalkooda ayaa waxa ay ka dhigeen meel ka caagan musuqmaasuqa si ay u soo jiitaan maalgashiga shisheeye. Waxay dhisteen guryo casri ah oo dowladdu leedahay si muwaadin kasta uu helo deganaansho. Waxay xoogga saareen waxbarashada tayada sare leh iyo barashada luqadda Ingiriiska. Maanta Singapore waxay ka mid tahay afarta shabeel ee dhaqaalaha Asia, inkastoo oo dhulkoodu yahay mid aad u yar. Waa tusaalaha ugu weyn ee caalamka muujinaya in maamul wanaagga iyo awoodda maskaxdu ay ka qanisan tahay inaad shidaal haysato, macdanna dhulkaaga ku jiro, sida Soomaaliya oo kale. Maxay kula tahay sheekada Singapore? Ma u malaynaysaa in dalalka kale ee khayraadka haysta sida Soomaaliya ay cashar ka baran karaan? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan la wadaag saaxiibadaada,